ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر. كذلك قالت لي
Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Mustafa Xasan Cabdilaahi Warsame. Waxaan ku magac dheerahay Mustafa Ciraaqi. Waxaan ahay bare dhiga luuqadda ama maadada Carabiga ayaan dhigaa muddo 20 sannadood ah. Run ahaantii waxaan ka soo shaqeeyey iskuulo fara badan, dhowr iskuul ayaan ka soo shaqeeyey muddada 20kii sannadood. Imankay haatan waxaan ahay bare ka dhiga dugsiyada Nuurdiin, gaar ahaan qaybta labaad ee Nuurdiin Girls. Waxaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin Ilaahay u suurtogeliyey inaan jiilal badan oo kala duwan inaan soo saaro. Waa Alla mahadi.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaara waajibkiina.
Maadada luqadda Carabiga waxaan ku doortay, kow, waa luqad qiimo leh, waa luqad uu Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo luqadda Qur-aanka Kariimka. Ilahay aayado dhowr ah wuxuu ka warramay Qur-aankani inuu Ilaahay subxana wa tacaala af Carbeed inuu kusoo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, waana luqaddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waa luqadda Islaamka. Saa aawadeed waxaan jeclaystay runtii inaan noqdo mucallin dhiga maadada Carabiga, waayo luqadda Carabiga juzu min addiin. Qofka hadduu luqadda Carabiga uu barto, waxaa u sahlaysaa ama u fududaanaysaa barashada diinta. Mucallinnimo shaqo aad iyo aad u qiimo badan, waa shaqo aan is oran karo waa afdal wa ashraf alacmaal, acmaasha ugu sharafta badan ayay ku jirtaa, sababtoo ah camalka macalinimada ah wuxuu ka duwan yahay camalada kale ama shaqooyinka kale. Bani aadam baa dhisaysa. Qofka nijaarka ama wastaadka wuxuu dhisayaa wax aan material ah oo aan bani aadan ahayn, laakiin bani aadam maadaama macallinku uu dhisayo caqliga bani aadanka, waxaan u arkay runtii intay shaqo aad u qiimo iyo sharaf badan.